Laakiin wax kastoo kugu imaado waxaa la dhahaa alxamdulilah.
Qalbi nuuriyay, niyad doojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaa waa Umu Axzaab channel. Waxay la hadlaysa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan. Waxaa maanta isla joognaa walaashay Firdowsa Designer. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxay ku qoslays gadaal idinkaga sheegaynaa, laakiin hadda muhiima ah inaan idiin sheegno. Way iska faraxsantahay, always faraxsanaa la dhahaa, faraxsan.
Thank you, Thank you.
Firdowso. Soo dhawow.
Waan ku dhowahay asxaabta walaasha Umu Axzaab. Aada u weyn ayaan idin islaamayaa, aada u weyn ayaan idin jeclahay.
One love idin dhehena. Anyway guys, nowadays waa mashquulay. You ask me like, "Umu Axzaab xagee ka baxday? Aroos maa gashay? Maxaa kugu dhacay?" No, aroos ma gelin. Actually waa joogaa, waa yar mashquulay. Waxyaabo badan waa idiin soo wadaa. Magaalada Mombasaan joognaa, wadanka Kenya. So guys, waa idin salaameynaa. Maanta magaalada u yara soconaa. Nowadays xoogo waa mashquulay. Annaga iyo team badanaa Mombaasa ku wada imaanay. Teamkii way naga tageen. Waa ka xumay. I feel like xanuun, laakiin no problem. Sababta nooga tageen dad badan ay soo weydiiye, maxaa ma isku dhacdeen, dagaal maa jira, dhib maa jira, ay soo dhaheen. So dhibaato ma jirto, laakiin dhibaato sina ma u jirto, sina way u jirtaa. Laakiin wax kastoo kugu imaado waxaa la dhahaa alxamdulilah. So marka alxamdulilah, dhibaatada yarta igu imaado waxa waaye Axzaab yaraa gacanta wax ka gaareen. Ilaahay caafimaadiyo. Almost hadda is wuu fiicnaanayaa. Wax weyn oo maanta oo la dhihi kara saas bigtaas ma ahan, laakiin still little things, waxyaabo yaraa qaldameen because of Axzaaba u harnay aniga qoftaan asxaabti kale. Marka haddii mar like big family camal leeyahay, big family ma sii wada joogi karaan, little family haraya, ma fahanteen? Intii rarkaa haraysa, inta kale way baxaan. Marka siday asxaabta ku tageen, isku dhicitaan wax la dhaho ma jiro. Dadka walaaleen, anagoo isku faraxsan, anagoo isjecel, anagoo wada qoslayna isku imaanay.
Jawi deganta soo qaadanay.
I remember that morning ay baxaayeen, aniga waa ooye because waxa ka calool xumaaday inaan ka haraayo asxaabteeda. Alwaysna waxaan jeclaa on top, alwaysna on top inaan u aadaa jeclahay, laakiin no problem, alxamdulilah. Wax walba oo kugu imaanaya, qadar walba kugu imaanaysa, alxamdulilah inaad tiraahdo waaye. Ha, so marka waxaa idin dhihi lahaa one love. Dad badanaa su-aalo badan isoo weydiiyeen, su-aalihiina almost I wanted inaan ka wada jawaabo, laakiin waqti idin siina, idinka laftirkiina aa su-aalahaas kusoo bedesheen. So anyway, maanta magaalada u socona, Axzaab istaal usii kaxaynayna. Let's go, israacno, magaalada isla sii arkeena, inkastoo waqti badan aanan haysanin. Let's go guys. Tugtug waa soo raacnay, waa soo baxnay. Anyway, isla socod wanaagsan. Magaalada wax yar idinka tuseena. Live tugtug waatana xaafadda. Actually xaafadda deganaan jira waa oo Axzaab Yare uu ku dhashay. Xaafadda Axzaab Yare uu ku dhashay waa meelahaas arkaysa, gurigaas maaragtay. Waa adduun, waa adduun.
Saacada ay kuwan fahmino. Caada qof Adagaa tahay, maasha Allah.
Isla socod wanaagsan.
Waan ku dhiirigelinay adkaantaada, ma fahmino.
I'm so strong, soomaa.
Yeah.
Anyway guys, waa idin jeclahay, waa idin sii salaameynaa. Magaalada usii yaaceynaa, waa isi sii arkeynaa, waa isi sii qabanaynaa. Mombaasa kaba la'aan xataa waa socon kartaa, kaba la'aan. You want to walk like kaba la'aan, you can do it.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow. Way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days Some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh. Memory lane isn't that too far away?
Meeshaas u socona, guys. Lighthouse halkaana la dhahaa lighthouse. Annaga waa lugeynoonaa, waxaan kusoo galnay lug. Tugta waa ku imaana, lug waa ku galoonaa.
Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow.
Usu lighthouse maxay caan ku tahay? Ah, sida maalinkii dhaweed, maalin dhaweed branch suubis dhaadee.
Haddana waa la imaadaa baabuurta intaa loo jeedaa baasaa joogta qabowga leh caadi ma baabuurta kusoo jeeda arkaysiin feeriya haddana u dhow feerin insha Allah hadda lama gaari karo, laakiin hadda maanta leyd hoos.
Sidii sheegaysa, dadka saasay usoo saartaan baabuurta afka hore, waxay fiirinayaan baddaas.
Iyo hawada.
Dadka meesha saana u wada buuxaan, lamaano lamaano, labo labo, saddex saddex, afar afar, wixii jacayl haysta dhan dabeeshaas iska soo aadayaan, iska baashaalaan.
Asxaabi, ani kana doontay.
Kaligaa soo qaata miyaa marka?
Ma midkaan kale oo kusoo fiiq weyn. Xamdikeeda ugu imaado ujeediin hadda bon ma ahay. Ah, hadda maxaa hadda dhow maxaa la dhahaa maho dadka commentiga ay kusoo jafaayaane. Ani maa rabaa comment dadka inay ugu soo jafaan walaale. Ya. Side side. Kan bal asxaabtaada ugu foola wuxuu taro.
Haddii oo baqiil ahayn maarag horta bahalkan waxaa idinkaga warramayna wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo u ah muhiim nolosha, sida kelyaha, dadka kelyaha xanuunka qabaan, pressureka oo waa daawo biyihiisa. Raafu ama raafu.
Aya. Saas wey.
Waa cost waa duwanay. Guys, marka dad badanaa bariiska ciriiri oogu haaya, jiifka ciriiri oogu haaya, naga aroos, naga aroos, naga aroos ay ugu haysiine. Waa idinka caroona, dhib ma lahan.
Oo cada aan buraga.
May hadda naga xaroo, naga xaroo igu waalan mo. Arooskaa goorme waa ma aroosta? YouTube waxaa kusoo duubaysa. Cunugeyga iga xanuunsan, actually I don't need that inaa YouTube wax soo duubo. Actually sida aa rabeen way ii noqon weysay. Haddee saa rabtid ku noqon weydaa, la saa ka badin weydaa, la soo gaamina.
Sax sax, been ma.
Marka vlogyo iyo adduunyo iyo waxyaabo qurux badan waa rabay inaa Bambaasadii kaga sameeyo. Waqti isku soo bixinay, qarasha isku soo bixinay, so wixii dhan annagoo isku soo sameynay baa haddana wax naga soo dhexgalay. Anyhow, alxamdulilah, intaan caawda macaan aan haysano aa u breathe gareynayna, we are just okay.
Horta hore maasha Allah maxay ahayd?
Soomaaliga ku hadlaysid aa ka helay af Soomaaligii bar YouTube-ka galaan dheer barra.
Horta hore maasha Allah, Xamdi, anigu waan kuu qiray qofkan yaani liskama dhaho. Maasha Allah, runtii maxaa tahay hooyo aad u qalbi fiican, hooyo aad u wanaagsan, oo hooyo waqtigeeda markii hore oo barnaamij kale inay Bambaaso ka diyaariso usoo baxday, laakiin markuu cunugeeda xanuunsaday waxyaalo badan stop garaysay. Horta hore maasha Allah, hooyo wanaagsanaa tahay. Hooyooyinka Soomaalida maxaa rajeynaa inay adig kugu dayo doonaan insha Allah.
Wallahi qaarkood kuwa iga fiicanaa jiro.
Way jiraan.
Kuwa iga fiicanna way jiraan, laakiin always waxaan dhahaa, remember, ilmihiina priority-ga ugu horeysiiya.
laakiin
Mar walbana ka fikira nolosha cunugaaga. Maalinkaa ka fikirtid oo si wacan aa u fikiraysid, waa adiga fruitka aa beeratay miraheeda waxaa yeelanaysaa markay bislaadaan. Soo cunugaaga markuu weynaado unbaa garan kartaa macnaha aad usoo samaysay.
Sax. Marka hadda horta hore way jiraan yani dad fiican iyo dad xunbo, yani Soomaalidan waa laga helaa, laakiin aniga dee maxaa la qof markuu dee ku baranayo ama waddo la qaad ama maxaa la dhihi jiray yaa. Marka aniga kole waan ku arkay, maasha Allah, walaalay, qof aad u qalbi fiicanaad tahay, hooyo maasha Allah ilmaheeda si fiican u tarbiyeysanaysaa tahay. Marka abbaa Ilaah kuu siyaadiyo inta maxay ahayd kula midka ahna, maasha Allah, igna xaale Ilaah u siyaadiyo.
Waa idin jeclahay idin leeyahay meel walba aad ka joogtiin dunida. Waan idiin soo badin doonaa. Dad badan ay weydiiyeen video maxaa nagu soo badin weyse, waa idiin soo badinaa.
Yeah, I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah, these days I don't worry about much.
Maalinka Axadda dad badana qulqulaya, madow iyo cadaan iyo Carab iyo cajab iyo Hindi.
Days when we were young. I'll take a hit and still finish in one. Yeah. Oh.
Intuu jiraa?
Lama dhalin miya?
Waa la dhalee, wuu joogaaye inta, laakiin ma joogno. Adi maxaa qasab miya ilaa wax saartaa miya?
Saaxiibkeeda waa kaasaa inti Camdi saaxiib intii la aragtay laaga ii saarta waa kaasaa saaxiibka uu kaa cararay.
Exercise uu sameynaya maxaa?
Ya.
Six pack inuu yeeshaa la rabaa, 12 pack yeeshaa la rabaa.
Oo cada.
Because naag caato usoo socdo inuu caato.
Wiilkaas buu kugu qoslay, wiilkaas xagga socdo ku qoslay.
Dadka galabta way igu qoslooyaan, madow iyo Soomaaliha dhihin, Hindiha dhihin, qofkii iga soo horba igu qoslooya. I think like qof waala inaa u ekahay iyo dadka inay qaldan yihiin.
Maya. May, wax kaa qaldan male. Faniskeeda u imaaday. Hal maraa lagu soo shubumaan ku dhaha macsa.
Meel walba dad kaa jecel Ilaahay kuma waayo.
Ah, zaaid zaaid zaaid.
Marka mar walba ku duceystaa. Hey, Satina ba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ah, gabdhahaas ilaa dhexta waan islaam, waan islaame. Gabdhahaas ilaa waxay dhahooyaan gacanta sii taagooyaan, maasha Allah.
Faniska waa muxuu dhahaye Baba Olis ninkii raabkiisa. Faniskayga waa sida faamigayga oo kale, muxuu dhahay.
Ah, dadka maxay ugu dhibeen maku sheegay hadda ani abba camera stop garee umaczaama sawir ayaga waran sawir kula galaa, laakiin way ayaga is u rabin reer Mombaasa.
Qofkii ogol waa soo gudbinaya, qofka ogoleyna dad badan waxaa jirta social media jecleen inay sawiraantooda post gareeyaan.
Ya, been moo taasa been ya.
Sawiraantooda soo gelgelinin waa ku qaadanaynaa.
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see. Yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one. Yeah. Oh. Memory lane isn't that too far away from
Ay, maxaa leedahay?
Waxaa idin leeyahay fiiro xalaalaa bilowdeen, dadkii dhanaa maanta ku qoslaya adigoo I'm look like funny.
Of course, dee qof baraha bulshada laga yaqaano caanaa tahay, caan caan dhala baa tahay, ma fahanti?
Iyo caanay jejeesta ee dadka ay video iga duube waa hadda i daawanaa tasa ii fiirin leedahay saa le u qalqalaa
Sax. Faana, maxaa leedahay, maxaa leedahay?
Waa salaamantii.
Ay, kaal kaal, waa u imaan kartaa.
السلام عليكم أصحابنا.
Birtanaa taabanin.
Ya, birta.
Maya, yani birtanaa taabanida gadaal.
Fulaynimo le murosa.
Asxaabtani salaam channelka lagu soo yaaco, subscribe, comment, like. Xaggii ma fahantin?
Sax.
Nila fahmi lahaa.
Thank you.
Salaamantiin.
Okay.
Masaajid weynaa ka dhisan oo rag iyo dumar ay ku wada dukan karaan. Ciil iga haya dare iga dhig gaariga gaariga.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my